Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warkeenna ugu door karoonaa. Warkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Cabdinaasir ayaan leh. Warkiyo fidsan ayna ku bilowno qodobka ugu horeeya warkeenna. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa warqadaha aqoonsiga waxa uu xarunta Xalane uga guddoomiyey safiirka cusub ee dowladda Mareykanka u joogi doona Soomaaliya. Sidoo warbixintan kusii ambaqaadayo Cabdicasiis Ibraahim Axmed.
Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa waraaqaha aqoonsiga safiirnimo ka guddoomay danjiraha cusub ee dowladda Maraykanka usoo magacaawday Soomaaliya. Kulan ay saxaafadda dibijoog ka ahayd ayaa waxa uu dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo danjiraha cusub ee dowladda Maraykanka usoo magacaawday Soomaaliya Ambasador Yamamoto, waxaana ay ka wada hadleen arrimaha xiriirka labada dal, dhaqaalaha, ammaanka iyo horumarinta. Dowladda Maraykanka ayaa ballan qaaday in Soomaaliya ay ka caawin doonto dhinacyadaasi. Markii uu soo ilaaday kulanka ay wada yeesheen madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo safiirka cusub ee dowladda Maraykanka usoo magacaawday Soomaaliya, uuna madaxweynaha waraaqaha aqoonsiga ka guddoomay, waxaa saxaafadda u faahfaahiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya Cabduqaadir Axmed Khayr.
Bismillaah. Maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo wuxuu waraaqaha aqoonsiga ka guddoomiyey safiirka cusub ee dowladda Maraykanka usoo magacaawday waddanka Soomaaliya, Ambasador Yamamoto. Wafdiga la socday safiirka iyo madaxweynahana wadahadal ayay yeesheen fara badan oo ay ka wada hadleen xiriirka taariikhiga ah ee ka dhexeeya labada wadan, Soomaaliya iyo Amerika, iyo Soomaaliya barisamaadkii sidii laisu ahaan jiray. Kadib dowladda Maraykankana waxay cabirtay muhiimadda ay u leedahay inay xiriirka Soomaaliya soo celiso, ay usoo magacaawday ambasador aada u yaqaana regionkan, muddo dheerna kasoo shaqeeyey, oo hoygiisana uu ahaan doono Xamar. Waxaa kaloo la socday safiirka madaxa hay-adda USAID oo ah hay-adda kaalmada ee dowladda Maraykanka, oo asagana markii ugu horreysay 30 sano Xamar u noqon doona saldhig si loo dardargeliyo mashaariicda ay rabto dowladda Maraykanka inay ka fuliso waddanka Soomaaliya. Sidaad ogtihiinba, dowladda Maraykanka waxay qayb ka qaadataa sugidda amniga waddanka, naga taageerta xagga amniga. Waxay kaloo dowladda siisaa taageero dhaqaale iyo taageero mashaariic la fulin doono oo ay ka mid tahay xagga waxbarashada, xagga dowlad wanaagga, doorashooyinka iyo in la abuuro shaqooyin loo abuuro dhalinyarada. Waxaasoo dhan loogu talagalay. Waxay kale bogaadiyeen horumarka Soomaaliya ay samaysay, ay ka samaysay xagga nabadda gobolka Geeska Afrika, siyaasadda arrimaha dibadda, dib u soo noqoshada dowladnimada ee Soomaaliya iyo horusocodka weyn oo lagu talagalay dhinaca dhaqaalaha aan ka samaynay iyo kabashada deyn cafiska aan ku soconno.
Marka laga soo tago in madaxweynaha Soomaaliya uu maanta waraaqaha aqoonsiga safiirnimo uu ka guddoomay safiirka cusub ee dowladda Maraykanka usoo magacaawday Soomaaliya, waxa uu maanta madaxweynaha howl maalin shaqaa u tegay xarunta Xalane ee eraboorka magaalada Muqdisho, oo ah goob aad loo ilaaliyo, islamarkaana uu kula kulmay danjiraha cusub ee dowladda Maraykanka usoo magacaawday Soomaaliya. Badana diblomaasiyiinta Maraykanka ayaan loo ogolayn inay soo dhaafaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, waana tan keentay in madaxweynaha uu tago xarunta Xalane ee eraboorka magaalada Muqdisho, halkaasi oo ahayd in madaxtooyada uu ku qaabilo, waraaqaha aqoonsigana uu kaga guddoomo safiirka cusub ee dowladda Maraykanka u soo magacaawday Soomaaliya. Waa markii saddexaad oo dowladda Maraykanka ay soo magacaawdo safiir tan iyo markii dowladda Soomaaliya caalamka uu si rasmi ah u aqoonsaday. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Oke, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya waxa ay maanta meel mariyeen sharciga hay-adda naafada qaranka. Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warbixintan sii dhammaystiraya.
Ajendaha fadhigii maanta ee Golaha Shacabka ayaa ahaa horgeynta xildhibaanada miisaaniyadda dowladda ee sanadka soo socda iyo akhrinta saddexaad ee sharciga dhismaha hay-adda naafada qaranka. Kulankan maanta oo ay goobjoog ahaayeen 155 mudane ayaa ugu horreyn wasiirka maaliyadda waxa uu sharaxaad ka bixiyey miisaaniyadda sanadka 2019-ka ee la horgeeyey baarlamaanka iyo waxa ay kaga duwan tahay kuwii hore.
Mudane guddoomiye, kiishka halkan aan kusoo gudbinay ama envelopeka sida afka kale loo yaqaano, sanadka soo socda waxay noqonaysaa 340 milyan.
340 milyan ayay noqon, halkii sanadkii ina dhaafay wakhtigan oo kale soo gudbintu ay ahayd 274.6. Marka ilaa 66 milyan ayaa ku biiray. 66 milyan, runtii 66 milyan wax weyn baad moodaa, laakiin marka waddankeenna iyo baaxaddiisa loo eego iyo baahiyaha la qabo wax weyn ma aha, laakiin haddana waxaan aada ugu faraxsannahay inay wax kordhayaan ayaan aada ugu faraxsannahay.
Qaar ka mid ah xildhibaanada ayaa intaa kadib aragtidooda ka dhiibtay labada ajende ee kala ahaa sharciga hay'adda naafada iyo miisaaniyadda sanadka soo socda ee dowladda Soomaaliya.
Arrinta maanta wasaaradda maaliyadda ay noo keentay horta waa iska nasiib darro in budgetkii 2019 halkan lagu akhrina maanta in la dhaho, ayada oo aan wasaaradda iyo wasiir Beyle aan ku aaminay una dhiibnay 264 milyan oo meel ah sanadkii 2017, sanadkii 2018 na 2 milyan 274 milyan, ayada oo aan hal ka mid ah 2017 ka xisaab xirka aan xaq u lahayn.
2019 miisaaniyaddan hadda xogta aan hayno waxaa naloo sheegay in ayna ku jirin sidii sanadkii hore oo kale wax shaqaale cusub oo la qorayo. Arrintaa runtii waxaan dhihi lahaa xoogaa waa culays aad ah, inkasta oo maxaanku idhaahdaa wasiirku noo sheegay inay jiraan shuruudo badan oo caalamku uu ku xidhayo, laakiin dee caalamku gacmaha inuu ka xidho maaragtay miisaaniyaddii Soomaaliya iyo dowladdii Soomaaliya oo ah shaqaale ku dari weyno, ama kuwo volunteer oo wasaaradaha jooga ha noqdaan ama ha noqdaan dad cusub oo hadda la qorayo, dadka Soomaaliyeed shaqo la'aan bay u dhimanayaan oo u baaba'ayaan. Marka haddii ay run tahay inaan miisaaniyaddan ku jirin shaqaale cusub oo la qaadanayo, waa runtii dhibaato.
Marka laba arrimood oo farsamada ku saabsan baan rabaa halkan inaan ka sheego. Mid waa midda ku saabsan horaanna waa la sheegay wasaaradda. Sidaynu sheegnay, wasaaraddu way isbedeli karaysaa. Xuquuqul insaanku hadda dumarka iyo haweenka ayuu raacsan yahay, berina meel kale uu raaci karaa. Marka dukumentiga aad waxa ugu qoran wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka aad ugu qoran. Waxaa ila quman in la yidhaahdo wasaaradda ay khusayso in lagu magacaabo. Waxaaba dhici karto inaynu maalin maalmaha ka mid ah sidii horaan aan usoo lahaan jirnayba aynu yeelanno wasaarad arrimaha naafada keliya ka shaqayso inaynu yeelannaa laga yaabaa oo qaabilsan. Marka in maadaama uu sharci yahay.
Ugu dambeyn waxaa cod loo qaaday sharciga dhismaha hay'adda naafada qaranka, kaasi oo golaha shacabka ay horgeysay wasaaradda haweenka, waxaana xildhibaanadii kulankan soo xaadiray ay cod aqlabiyad ah ku ansixiyeen sharcigan, sida uu ku dhawaaqay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Cabdiweli Ibraahim Muudey.
Waxaan rabnaa natiijada codaynta. Wax diiday male, wax ka aamusayna mala. 155 ayaa ogolaatay xeerkan, waana mahadsantihiin. Shirkana waa noo xiriya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Xubnaha guddiga cusub ee doorashooyinka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa looga dhawaaqay magaalada Baydhabo, iyadoona baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed ay meel mariyeen guddigaas. Muxudiin Xusni ayaa kasoo hadlay Baydhabo.
Baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa maanta u fariistay ansixinta guddiga doorashada cusub oo uu ku dhawaaqay kusimaha guddoomiyaha baarlamaanka ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed. Inta xildhibaanada aan fadhiisan waxaa jiray kala qaybsanaan xubnaha baarlamaanka dhexdooda ah oo qaarkood ay moodayeen in guddigii hore qaar la soo celiyey, xubno cusubna lagu soo kordhiyey. Laakiin guddoomiye ku-xigeenka ahna kusimaha guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed ayaa marka hore xildhibaanada baarlamaanka ka hor akhriyey guddi cusub oo doorashada qabanqaabiya oo tiradooda gaarayso 15 ruux oo saddex ka mid ah haween ay yihiin.
Waxa uu sheegay taariikhdu markay 15 bishii 11aad 2018-ka, dood dheer kadib waxaa guddiga joogtada ee golaha wakiilada dowlad goboleedka uu go'aamiyey in la magacaabo guddi cusub oo diyaarinaya habsami u socodka howlaha doorashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Sidaa daraaddeed, iyadoo la tixraacayo go'aanka guddiga joogtada uu gaaray 15 bishii 11aad 2018-ka ahaa in la soo magacaabo guddi cusub lana soo marsiiyo habraacii guddigii hore laga soo dhisay, ayaa waxaa lasoo magacaabay guddiyada doorashada, kaasoo xubnihiisu ay kala yihiin sida soo socota.
Magacyada xubnaha guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Number 1, Abubakar Xuseen Xasan. Number 2, Aadan Isaaq Wardheere. Number 3, Mustafa Maxamed Cabdi. Number 14, Maxamed Suldaan Maxamed. Number 15, Aadan Macalin Isaaq Mustafa. Markaa kadib waxaan gelaynaa codayntii guddiga ansixintii ayaan gelaynaa.
Ku dhawaaqista kusimaha guddoomiyaha Baarlamaanka Koonfur Galbeed kadib, waxaa baarlamaanka ay gacantaag ay ka sameeyeen guddiga ansixintiisa. Xubnaha soo xaadiray oo gaarayay 138 ayaa 134 ka mid ah ay oggolaadeen in guddiga ansax uu yahay, laba way ka aamustay, laba kalena way diiday, sida uu ku dhawaaqayo mar kale kusimaha guddoomiyaha baarlamaanka.
Iyo aamusnaan marka aan ismaqalno, natiijadu waxay tahay waxaa ogolaaday in guddigan la ansixiyo 134 xubnood. Waxaa diiday aamusnaan, waxaa diiday laba xubnood, waxaa ka aamusay laba xubnood. Sidaa daraaddeed ansax waaye, shirkan waa noo xiran yahay.
17-ka Nofembar oo maanta ku beegan waxaa loo ballansanaa in doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed ay dhacdo, laakiin xubno ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka oo Universal TV la hadlay ayaa ku sababeeyey dib u dhaca doorashada iscasilaadii madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo guddigii doorashada oo iscasilay kadib isqabqabsi iyo murano soo dhexgalay musharaxiinta iyo qaar ka mid ah guddigii iscasilay.
Taasoo haddaba idin sheegay guddiga saare kollen bilan gudaashe, yani magudubaas isaguna codsadaana oo ab codsanayba bilan 27-dii iyo 25-tii inay doorashada liido codsadaan, waana inkastoo aan kor dheeray guddiga saaro doon.
17-ka Nofembar baa la rabay inay dhacdo, dib baa u dhacday. Guddigii hore oo qaar sababaha isku dib ugu dhacdayna waxaa waaye guddigii hore qaar iscasilay, qaarka kalena shaqadii wadi waayeen. Dastuurkana wuxuu qabaa in la dhammaystiro ama guddi kale cusub lasoo magacaabo. Dastuurka ay raaceen baarlamaanka. Aad bay u mahadsan yihiin guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenkiisa. Dib u dhaca waa farsamo waaye, farsamadan wax dhiba ma ahan. Hadda waxaa lagu daray waa 10 maalmood kale, 10 maalmood wax uma qabno annaga, aad baan ugu faraxsannahay.
Doorashada oo la qorsheynayo inay dhacdo 1-da bisha Disembar ee soo socota ayaan la ogeyn sida xaalkeeda uu noqon doono, waxaana baarlamaanka iyo guddoomiyaha maanta ay sheegeen in xubnihii hore ee shahaadooyinka qaatay ay sida ansax ku yihiin oo xubnaha kale araajida laga qaban doono. Muxuddin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Mas-uuliyiinta cusub ee wasaaradda waxbarashadu dhowaan usoo magacaabay madaxweynaha Somaliland ayaa maanta waxay xilalkaasi kala wareegeen mas-uuliyiintii hore. Xamse Cilmi ayaa warkan ka soo diray magaalada Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ay weheliyaan wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi ayaa xilalkii kala wareegay mas-uuliyiintii hore ee wasaaradda waxbarashada iyo horumarinta sayniska. Munaasabad kooban oo loo qabtay xil wareejinta xilalkaasi oo ka qabsoontay xarunta wasaaradda waxbarashada ay ku leedahay magaalada Hargeysa ayaa waxa ugu horreyn munaasabadaasi ka hadlay mas-uuliyiintii hore ee wasaaradda waxbarashada ee xilalkaasi wareejinaysay. Geestooda iyana waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi iyo sidoo kale agaasimaha cusub ee wasaaraddaasi.
Meelaha wasaaradda waxbarashadu ay wax weyn ka qabatay waxaa ka mid ah, sidii aan sheegayay, sharciyada waxbarashada. Waxaanu qayb weyn, dadaal weyn ka galay iskuullada gaarka loo leeyahay inay la jaan qaadaan oo la midoobaan oo la shaqeeyaan maxaa to waxbarashada qaranka, siyaasaddeeda iyo brograamadeeda iyo manaahijteeda. Manhajku inuu dalku inuu midaysnaado, siyaasadda lagu hogaaminayaa inay midaysnaato, in maxaa ahayto ay iskuullada gaarkii aanay noqon iskuullo dee iskood isaga madax bannaan oo ma taqaannaa meeshay doonaan kala dhaca waxbarashada, ee waxbarashadu ay hogaamiso siyaasad keliya iyo sharci keliya.
Wasiir ku-xigeenkii hore waxbarashada Cabdiqaadir, haddana wasiir ku-xigeenka maaliyadda noqdeena, sidoo kale isagana waxaan uga mahad celinayaa wada shaqayntii iyo wadajirkii aan gacmaha isku qabsannay. Wasiirka cusub iyo wasiir ku-xigeenkana waxaan u ducaynayaa oon ugu ducaynayaa inuu Ilaahay u fududeeyo hawsha wasaaradda waxbarashada iyo baylahadeedu aada u ballaadhan.
Adduunyada waxaan ugu jecelahay qof bani aadam ah oo aan waxbaro oo aan maskax garaadkiisa wax ku kordhiyo ayaan ugu jecelahay. Intaan ugu jecelahayna waa dadkayga Soomaalida inaan intaasi taro. Hadal badan waxaanan u odhanayn, Yaasiin intaa uu qabtay iyo in ka badanba waa layga sugayaa inaan intiisaa fuliyo oo aan dabagalo oo aanay khasaarin tacabkaa uu galay uu sameeyey ayaa layga filayaa. Marka waan ku dadaalayaa, ducadiinnana waan sugayaa.
Dhammaan wasaaradda madaxdeeda, shaqaalaheeda, macallimiinta, intiinuba shaqada haddayna idinku dhinacyada qabanin runtii ma gaadhina hadafka lana. Hay-adaha wasaaradda la shaqeeya iyo hay-adaha kale caalamiga ama maxalliga ah ama kuwa Qaramada Midoobay dhammaantood iyagana waxaan ka rajeynaa runtii shaqada wasaaradda la wadaan ay sii wadaan.
Sanadkan 2018 oo kale waanu kordhinay maxay ahayday waxbarashada lacagtii ku baxasay. Sanadkan kale iminka miisaaniyadiisa samayntiisa lagu jirana maxay ahayday waa la kordhiyey. Waxaana maxay ahayday xukuumad ahaan noo siyaasada in wax laga qabto farsamada gacanta, sida maxay ahayday barnaamijkan ummadda maxay ahayday u bandhignay au dhigayo, maxay ahayday tacliinta maxay ahayday hablaha, size-ka amba maxay ahayday ratio isku yihiin ardayga iyo macalinka.
Xamse Cilmi, telefishinka caalamiga ah ee Universal, Hargeysa.
Ololaha isxilqaan ee lagu dhisayo xarumaha danta guud ayaa maanta ka bilowday xarunta Madxafka Qaranka oo horey looga saaray dadkii halkaasi deganaa. Zakariya Maxamuud ayaa warbixintan inoo faahfaahinaya.
Ujeeddada ugu muhiimsan ee halkan dadka ay iskugu yimaadeen waa siday uga qayb qaadan lahaayeen ololaha Isxilqaan oo horey madaxweynaha dalka ugu dhawaaqay. Subaxnimadii hore ee maanta, howsha ugu badan waxay ka socotay xarunta Madxafka Qaranka oo ah goob lagu keydiyo waxyaabaha taariikhiga ee dalka. Waxaa iskugu yimaada halkan kooxo fanaaniin ah oo doonaya inay dadka ku wacyigeliyaan sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen ololaha socda wakhtigan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Yariiso ayaa ka hadlay muhiimadda bulshada ay u leedahay inay gacmaha isqabsadaan.
Barnaamijkaana tan iyo markii madaxweynuhu iclaamiyey si joogta ayaan isbuuc walba u wadnay, ha noqoto dhanka nadaafadda, ha noqoto dhanka amniga, ha noqoto dhanka dib u dhiska oo aad ka arkaysaan tiyaatarkii qaranka, madxafkii, Stadium Muqdisho, maktabaddii, dhammaan goobo muhiima in dib loogu dhisayo. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahadceliyo shacabkii deganaa madxafka oo muddadii aan u qabanay inay uga guuraana ku guuray si isxilqaannimo ah oo sharaf ku jirtana, runtii aan buuqna samaynin oo halkaas u baneeyey. Ayagana waxaan leenahay qayb waxaa ka tihiin barnaamijka Isxilqaan, aad iyo aad kaga mahad celinaynaa.
Waaxda arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir ayaa sidoo kale deeq ay ugu talagaleen inay qayb uga qaataan dhismaha ka socda xarunta Tiyaatarka Qaranka ku wareejiyey maariyaha Tiyaatarka Qaranka Abwaan Cusmaan Cabdulaahi Guure.
Hadda waxaad u jeedaan waxaan taaganaha tiyaatarka, waxaan waaxda arrimaha bulshada waaxyaheeda kala duwan ee isku soo xilqaameen si isxilqaan ah, 100 kiishoo shimeendo ah, qalabkii nadaafadda ama loo isticmaali lahaa dhismaha oo dhammaystiran, hadday gaarigacan tahay, hadday dambiil tahay.
Abwaan Guure ayaa ugu mahadceliyey maamulka gobolka Banaadir deeqdan ay maanta ku wareejiyeen xarunta Tiyaatarka Qaranka.
Marka waa uga mahad celihaynaa dhammaan xafiiska arrimaha bulshada iyo haddii Alla kuroon yahay dhammaan maamulka gobolka Banaadir hawsha ay maalin kasta nala garab taagan yihiin, aad ayaan ugu mahad celihaynaa. Waxay la tahay hawshaanu waa hawl ummadda ka dhaxaysa, ummaddii dadaashana waxay doonto ma weydo. Marka haddii aan dadaalno waa guulaysan karnaa, dalkeennana waa dhisan karnaa. Saakay waad arkayseen dhallinyaro yaryar ayaa lacag inta soo aruuriyeenay bulukeeti ku soo gadeen, ayagoo haddii Alla kuroon trisboorkii loogu talagalay dugsiga markay aadayaan inay haddii Alla kuroon yahay gaadiidka ku sii raacaan.
Zakariya Maxamuud Timcade, Universal TV, Muqdisho.
Maamulka shirkadda duulimaadka diyaaradaha National Airways ayaa sheegay inay bilaabanayso duulimaadyo toos ah oo ay diyaaraddaasi ku tegeyso magaalooyinka Addis Ababa iyo Muqdisho. Mar kale Cabdicasiis Ibraahim Maxamed Okey ayaa ka waramaya.
Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu shaacinayey in shirkadda duulimaadka diyaaradaha ee National Airways ay duulimaadyo toosa ka bilowday magaalooyinka Muqdisho iyo Addis Ababa oo kala ah caasimadaha Itoobiya iyo Soomaaliya. Maamulada shirkadaha diyaaradaha iyo dadka ka shaqeeya iyo taraafal ajansiyada ayaa ka qayb galay munaasabadda lagu daahfurayey shirkadda duulimaadka diyaaradaha National Airways in ay shaacisay inay bilaabayso adeegyo duulimaad oo toos ah oo Muqdisho iyo Addis Ababa ah. Cabduqaadir Xasan Feerole oo ah maamulaha koonfurta Soomaaliya ee shirkadda duulimaadka diyaaradaha National Airways ayaa sharaxaad ka bixiyey safarada duulimaadka tooska ee Itoobiya iyo Soomaaliya ay ka samayn doonto shirkaddaasi.
Sababta aan idinkugu yeerna waxay ahayd inaad nagala qayb qaadataan kor u qaadista ganacsiga shirkadda National Airways oo duulimaad rasmi ah insha Allahu tacaala bilaabi doonto Talaadada soo socoto Xamar iyo Addis Ababa. Waxaan ku bilaabi doonnaa, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, asbuucii 3 maalmood, inaan kordhinno ilaa 4 maalin, aan gaarsiino ilaa 7 maalmood biidni Illahi alkariim. Qorshe ay noogu jirtaa. Waxaa jiri doono insha Allahu tacaala mustaqbalka dhow inaan maaragtay 3 maalin asbuucii aan gudaha Soomaaliya, Garowe iyo Boosaaso iyo Hargeysa iyo Xamar aan isaga duulno haddii Ilaah yidhaahdo.
Xagga xawaasheeda iyo hawsheeda annaga ayaa idiin damaanad qaadayno oo sidii ay qof rakaab kula soo celiyo ma dhici doonto ama caqabad kala kulmo Bole Airport oo la yidhahdo ama waa la qabsaday ama maaragtay arrintan lagu dibaa loo soo celiyo ma dhici doonto. Wax allaala wixii kambanigeena iyo damaanad ahaan aan qaadi karno oo mas'uuliyad naga saaran ayaan u qaban doonaa.
Maamulaha guud ee shirkadda duulimaadka diyaaradaha National Airways, Cali Axmed Diini, ayaa bulshada Soomaaliyeed iyo shirkadaha tikidhada jara waxa ugu baaqay in shirkaddu ay soo dhoweynayso, isagoona ka codsaday in ay wada shaqayn dhex marto.
Annaguna waxaan ballan qaadaynaa adeega dhammaystiran, dibdhac lahayn, yacni mataqaanaa sidii loogu talagalay u soconayo. Intaan ka garanaynana annagaa socodsii doonno, wixii naga dhimanna waxaa naga caawin doona guddiga adeega diyaaradaha, travel agenciyada iyo guddiga travel agenciyada ee maamulo. Sidaa darteed waxaan in badan ku celcelinaynaa, idinka codsanaynaa inaad gacanna siisaan iyo garab insha Allahu tacaala.
Marka haddii maanta shaqadii National Airways ay ka soo bilowday travel agenciyadii oo ay hogaaminayaan guddiga ururka SATA, waxaan leeyahay inay maaragtay meeshii ugu wanaagsaneed ay ka bilaabeen, ay meel meeshay rabaan oo hadda ay tiigsanayaanna gaari doonaan. Annaguna haddaan nahay guddiga adeega diyaaradaha waan soo dhaweynaynaa.
Ugu dambeyntiina guddoomiyaha midowda ururada shirkadaha duulimaadka diyaaradaha Cali Axmed Faarax ayaa soo dhoweeyey howlaha cusub ee duulimaadyada diyaaradaha tooska oo ay Muqdisho iyo Addis Ababa ka bilaabi doonto shirkadda National Airways.
Shirkaddan waa shirkad Soomaaliyeed. Waa ujeeddaan, waa inoo yimaadeen, wax badanay noo sheegeen. Waxaan rabaa inaad halkan ka ballan qaadaan inaad la shaqaysaan, maadaama ay shirkad Soomaaliyeed yihiin, ganacsigooda ay samaysteen, ay ka duwan yihiin shirkadaha kale oo ajanabiga. Waxaan rabnaa marka waa codsi meeshaan idinkaga nahay, anagoo ku hadlaya magaciinna, inaad ballan qaadaan inaad la shaqaysaan shirkadda.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Markana Garowe. Golaha Cadaaladda iyo Runta kulan ay ku yeesheen magaalada Garowe waxay iskugu yeereen odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka kasoo jeeda deegaanada Puntland. Jaamac Cabdiraxmaan Faandhe ayaa warkan kasoo diray Garowe.
Golaha Runta iyo Cadaaladda ayaa magaalada Garowe qada sharaf ugu sameeyey odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka kale ee Puntland, waxaana kasoo qaybgalay nabadoonno, waxgarad, siyaasiyiin, dhallinyaro iyo haween. Kulanka ayaa looga hadlayay xaaladda guud ee Puntland iyo doorashada 2019-ka ka dhacaysa Puntland. Siciid Cabdi Faarax iyo Cabdisamed Cali Xaashi oo xubno ka ah Golaha Runta iyo Cadaaladda ayaa ka hadlay ujeedada loo aasaasay golaha iyo xaaladda Puntland.
Waa haddana waddanka waa Puntland uu ku shaac baxay, gobolladoo dhan waa ka dhisan yahay, laakiin waxaan rabaa inaan jaleeco sababta dhalisay runta iyo cadaaladda in golo loo sameeyo meesha ka timid. Nabadgelyada guduhu ma fiicna, nabadgelyada guduhu ma fiicna, magaalooyinka waaweyn baa la isku dilaa, nabadgelyada caasimadda waxaan rabaa marka sababahaas aan soo sheegay darteed markaanu isla aragnay dadka iyaga halka fadhiya iyo kuwa naga maqanba, waxaan go'aansanay inaanu samayno golaha runta iyo cadaaladda.
Sida aan wada ogsoonnahay, waxaynu ku sugannahay xaalad adag oo u baahan in aynu isu geyno maskaxdeenna, xooggeenna, maalkeenna iyo wakhtigeennaba, aan wakhti siino si aynu wax uga bedelno habdhaqankii hore una maarayno daruufaha qallafsan ee nagu xeeran. 20 sano kadib waxaan weli walwal weyn ka qabnaa halka ay maanta dowladnimadeennii joogto iyo dhabaha qalloocan Ee ay ku socoto oo aan sina uga turjumayn himiladii aynu maamulkan u dhisanay 20 sano ka hor.
Qaar ka mida nabadoonnadii iyo abwaaniintii ka qaybgalay kulanka ayaa soo dhoweeyey.
Isagu is abaabulay oo guddigaas oo yidhi waxaanu ka shaqaynaynaa nahayna runta iyo cadaaladda. Runta iyo cadaaladdu waa wax loo baahan yahay.
Waxa duumiyey qarankeenii oo doorshay quruxdiisii oo dowga ka habowshay dadka, waxaa collaysiiyey dilka iyo dhacana keenay iyo gulufka duulaanka iyo daawufka iyo caydha iyo darowga maariyaadka. Waxaan weli dib loo eegin, dadna aanu isweydiinin dowladiiyo ku dhaqankeeda.
Gudoomiyaha Golaha Runta iyo Cadaaladda Cismaan Axmed Faarax Cismaan Gamuure ayaa shirka soo xiray.
Golahan iga dambeeyo magaciisa Runtii iyo Cadaaladdu, markii dad aqoon-yahana ama waxgaradii ay isu tageen baa waxay ogaadeen, waxay yidhaahdeen sistamkan maanta Puntland ku jirto kuma socon karno. Akhyaarey, waxaad ogtihiin iyaamahan waxaa socda doorashadii ololihii hore horeysa. Nin waliba isagaa shakhsiyaddiisa ka hadla oo yidhahda shaqsigaygan wuxuu rabaa. Boor buu dhegsadaa, kharash buu bixiyaa, wuxuu yidhaha shakhsiyan baan wuxuu rabaa. Golaha iyagu waa ka duwan yahay, ceeb baanu u aragnaa, waanu ka duwannahay. Waxaanu u aragnay masiirka ummaddu inuu god ka laalaado, maalin kastana inay xadgudub bulsho ahaan ina ku tahay nin intuu boorso soo qaatay yidhaahda idoorta. Waxaan caddaynayaa golaha Runta iyo Cadaaladdu nin musharaxa lama jiro, naftoodana wax u doorimayaan. Waxay rabaan nin in Puntland hesho hogaamiye iyo nidaam cadaaliya oo ummadda ka dhexeeya, ummaddana dhammaanteed baahideeda damaanad qaada, xuduudadeeda, midnimadeeda, aqoonteeda. Waxaa cad afartii xukuumadoodoo ina soo martay midiba midda ka dambaysa inay ka xun tahay, inay ka laaluush iyo musuqmaasuq badan tahay, inay dhaqankeennii, akhlaaqdeennii iyo qiyamkeennii ay lumisay.
Jaamac Cabdiraxmaan Axmed, Universal TV, Garowe.
Magaalada Kismaayo waxaa maanta ka furmay shirka dib u heshiisiinta hanaanka qaran, waxaana shirkaasi ka qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaaladaasi. Mascuud Cabdulaahi Aadan ayaa kasoo waramay Kismaayo.
Barnaamijkan oo socon doona muddo 2 beri ayaa waxaa ka qayb galaya ururada bulshada rayidka iyo laamaha dowladda, kuwaas oo diyaarin doona tubta loo maray dib u heshiisiinta hanaanka qaran. Barnaamijkan waxaa ka qayb galaya qaybaha kala duwan ee bulshada, waxaana la ururin doonaa afkaarahooda. Qaar ka mid a dadkii kasoo qaybgalay shirkan lagaga hadlayay diyaarinta hanaanka dib u heshiisiinta qaran ayaa aragtidooda ka dhiibtay.
Dibashiin qaran markaan leenahay waxaa weeye in Soomaaliya oo dhan wixii dhibaato dhacay in dib loo yagleelo, maadaama dowladdeennii dib loo yagleelaayo, maamul goboleedadii ay dhisan yihiin, in wixii yaraay oo la kala tabanayay oo qarankeenii Soomaaliya aan ku burburinay sida haddana aan ku sixi lahayn inaan waddadeedii qaadna ayaa maanta meeshaan laiskugu yimid oo lagu soo dhammaystiray.
Cabdulaahi Sheekh Shaafici oo ah xogayaha ururada bulshada rayidka ee magaalada Kismaayo ayaa sharaxaya muhiimadda dib u heshiisiinta ay u leedahay bulshada.
Qaybgalay bulshada rayidka. Bulshada rayidka marka lahaansho gaar ay leedahay oo ka baxsan kan dowladda oo ah codkooda. Bulshadu waa inay codkooda ku muujiyaan waxay doonayaan. Dowladda waxay khaldaysa inay saxaan waay. Inay wax dumiyaan ma waa inay wax dhisaan, aqoonna la geliyo iyo waqti fara badan bulshada rayidka inay codkeeda soo saarto. Annaga marka barnaamijkan hadda wuxuu ahaa aragti baanu dhiibanaynay. Aragtida laakiin waxaan u baahannahay inaanu iska dhiibno ma rabno. Waxaan rabnaa intaan aragtida dhiibno inaan lifaaq ku darno weliba. Lifaaqa maraan ku darno iyagoo xagga markay geeyeen oo aragtida soo ururin isagoo qoran inay noo soo celiyaan mar kale. Oo markaa annaguna aan comment ku sii darno ama faallo ka sii bixinno. Kadibna labada sano soo socota barnaamijku socdaalna la soo saaro book guideline ama hage ah oo lagu wado dib u heshiisiinta. Laakiin haddii intay wax naga qorqortaan Xamar la aadaan oo aanay soo noqon, sidii hore unbay iska noqonaysaa. Waxaan qoray 171 dufcadood oo ciidan Soomaaliya lasoo tababaray.
Oo dalal dibadda iyo gudahaba lagu tababaray oo dowlado kala duwan tababareen. 29 dowladood baa wax noo tababara. Ciidamo qaran waa dhismi lahayn ilaa hadda. Sababta la dhismi lahayn ciidamada qaranku waa dib heshiisiinta bulshooyinka iyo deegaanada. Heshiiskuma aha. Nina ma rabo wiilkiisa inuu geeyo magaalo kale. Hadda Soomaalida diyaar uma aha. Ciidan la isku darsana lama gaarin. Marka dadku waxay isku aamini karaan, waxay isku darsan karaan oo kalsoonidu soo noqon kartaa markay dib heshiisiin jirto. Khaladka ugu weyn oo dhacaya oo dowladda haysta, bulshadana haysta, wuxuu yahay in la dhiso kalsoonida. Kalsoonida waxay ku dhismaysaa inay timaado dib heshiisiin iyo garsoor shaqaynaya. Cadaaladdana waxay ka imanaysaa de markii amniga iyo la sugo iyo cadaaladda la sugo garsoorka. Garsoor saxa oo amni saxa lagu daray ayaa keeni kara cadaaladda. Cadaaladdu Ilaahay subxaana wa tacaala baa dee way ballaaran tahay, laakiin waxay ku iman kartaa in amnina jiro, garsoorna jiro.
Cabdisamad Maxamed Garoon, la taliyaha wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa sheegay in wadatashiga dib u heshiisiinta hanaanka qaran la gaarsiin doono degmooyin badan oo ka tirsan Jubbaland.
Rabo in la helo hanaankii loo mari lahaa dib u heshiisiinta dalkeena hooyo. Soomaaliya way dagaalantay, way jabtay, laakiin dib u heshiisiintay u baahan tahay waa mid nooca ah. Sidaa darteed waxa weeyaan waxaa la go'aansaday in la helo tubtii loo mari lahaa. Tubta loo mari lahaana intaan la qorin waxay u baahan tahay in bulshadii la weydiiyo afkaartooda. Inta badanna hay'adaha dowladdu waxay ku shaqeeyaan halkan, sidoo kale hay'adaha bulshada rayidka ugu waaweyn waxay joogaan halkan. Marka ma ahan, waanu tegi doonaa meelaha kale, laakiin waa bilow halkan lagu bilaabay maaragtay. Programkuna program hore u socday, hore loo soo qabtay buu ahaa oo Soomaalida qaybaheeda kale oo dhan laga soo qabtay. Wasaaradaha dowlad goboleedyaduna ay maaragtay hogaaminayeen, innagana saas oo kale ayaa wasaaradda.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.
Magaalada Gaalkacyo waxaa lagu soo dhaweeyey musharax Maxamed Cismaan Cali oo ka mid ah musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimada maamulka Puntland. Siciid Nadaar ayaa warkan ka soo diray magaalada Gaalkacyo.
Musharax Maxamed Cismaan Cali Maad ayaa maanta soo gaaray magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, waxaana si ballaaran loogu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Boqolaal qof oo isugu jiray odayaal, haween iyo dhalinyaro ayaa ka qayb qaatay soo dhaweynta magaalada Gaalkacyo loogu sameeyey musharax Maxamed Cismaan Cali Maad.
Waxaan kugu soo dhowaynaynaa annagoo reer Gaalkacyooda, sida odayaashii hore sheegeen, qalbi iyo maskax furan. Waxaan malaynayaa labadii saac baa qorraxda laysu kaa taagay iyadoo lagugu soo dhowaynayo gobolka Mudug oo aad reer Puntland iyo Soomaaliyaba ugu dhalatay. Waxaan kuu sheegaynaa haddii Alla idmo inaannu ku soo dhowayno, kula shaqayno, kuu ducayno.
Haddaanu nahay odayaashii iyo waxgaradkii gobolka, waxaan kugu soo dhowaynaynaa si gacmo furan iyo qalbi furan iyo ehelnimaha, waxaana diyaar ku nahay inaan ku garab istaagno.
Halkan wakhti badan baa nooga dhumay. Waxaan wakhtiga ugu dhumaynayna Soomaaliya meeshaas ku keentay inay noqoto. Waxaan rajaynaynaa hadduu ku guulaysto inuu noqon doono cilladaha midka daaweeya.
Hadda madaxweyne, haddaan maaragtaa Ilaahna barino, kalsoonida aanu qabnona aanu sheegno, dadkana asalkiisana 90 jir baanu aan kala aqaan, waxaad yeeshaa ku kalsoonow soo dhoweynta maanta lagu soo dhoweeyey, ku kalsoonow.
Waxaan kaa codsanaynaa inaad Puntland midaysid. Waxaan kaa codsanaynaa inaad Puntland tashuushka ka bixisid. Waxaan kaa codsanaynaa inaad Puntland ku dartid Soomaaliya, iyadoo ah hooyadii Soomaaliya. Soomaaliya kama maarano haddaanu reer Puntland nahay.
Gaalkacyo gurigaagiyaan kugu gobol dhigne, salaan gacaltooyalaan soo gudbinahaya, salaan gacaltooyalaan soo gudbinahaya, farxad gundheerood ku guuxda lagu garte, idaam ilaah gacan sarreeyo xilkaaga gudo.
Maxamed Cismaan Cali Maad oo dadka kula hadlay bartamaha magaalada ayaa u mahadceliyey boqolaalkii ruux ee ka qayb qaatay soo dhaweyntiisa.
Walaalayaal, waxaan si kal iyo laab ah, niyad sami ah oo xushmo leh idinka mahad celinayaa soo dhoweynta qiimaha badan oo idinkoon u kala harin yar iyo weyn, rag iyo dumar, culumi iyo caamo, aad igu soo dhoweyseen magaaladeenna Gaalkacyo. Waxaa ii farxad ah oo ii rayrayn ah inaan idinkula kulmo barxadda Gaalkacyo. Kelmadda mahadcelin kuma filla abaalkiinna.
Muddadii aad soo dhowayntayda awgeed u taagnaydeen qorraxda iyo dabaysha, waxaan idin leeyahay dembigiinna iyo dembigii waalidkiinba Allaha dhaafo, khayrna Allah idinka abaalmariyo. Waxaan si li'eg u mahad celinayaa ragga iyo gabdhaha noo soo agaasimay kulankeennan quruxda iyo qiimaha badan. Waxaan idinka mahad celinayaa wakhtigiinna aad geliseen oo aad iyo dadaalka aad ku bixiseen inaan maanta halkan ku kulanno.
Maxamed Cismaan Cali Maad ayaa ka mid ah musharaxiinta u taagan madaxtinimada Puntland doorashada soo socota ee la filayo inay dhacdo sanadka 2019-ka. Said Cabdullahi Kulmi Nadaara, Universal TV, Gaalkacyo.
Mas'uuliyiinta Somaliland magaalada Burco waxay ka dhagax dhigeen buundo isku xiraysa xaafadaha Balaasa iyo Oktoobar oo ka mid ah magaaladaasi. Xabiib Cige Xasan ayaa Burco ka soo hadlay.
Maamulka dowladda hoose ee degmada Burco ayaa maanta dhagax dhigay biriish weyn oo isku xidhi doona xaafadaha Balaase iyo Oktoobar oo ay baahi weyn u qabeen bulshada gobolka Togdheer. Meeyarka degmada Burco Maxamed Yuusuf Muraad, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka, xogayaha fulinta dowladda hoose iyo qaar ka mid a salaadiinta iyo cuqaasha Togdheer oo ka hadlay dhagaxdhigii biriishkani ayaa si weyn ugu mahad celiyey maamulka dowladda hoose, sidoo kalena ugu baaqay madaxweynaha Somaliland iyo shacabka Togdheer guda iyo dabadba inay si weyn uga soo qayb qaataan hirgelinta biriishkani isku xidhi doona xaafadaha Oktoobar iyo Balaasa.
Waa biriijkii lixaad ee ay Burco iyo lixdaa biriij, hal biriij baa dowladdii China ay dhistay, shanta kaleba reer Burco. Kanna maanta reer Burcaan u dhagax dhigaynaa, anagu hormuud baanu ka nahay dowlad hoose ahaan. Qaybta ugu weynna waxaa ka qaadan doona biidni illaahi. Ma aha mar walba in annagu waxaanu hayno wax ku samayno maaha, laakiin dadka waa inu hogaamina dhinaca horumarka. Biriijkaa Ceelgooni dhagax dhigayna waxaan lahayn kan maahe, qaar kalena waa la samayn doona. Maantana waxaan leeyahay kanna maahe, qaar kalena waa lagu dari doona.
Odhan karo hadduu samaysmo waxa baahidii looga bixi karaa xaafad ballaadhan oo xaggaana Oktoobar cirifka u xigta, xaggaana Balaase u xigta, oo markii hore soo wareegi jirtay 10 kilomitir oo wareega oo 2 saacadood oo wareega soconaysa baa maanta haddii uu arrinkaasi suurtoobo Ilaahay idankii ayaa 5 minid isugu gudbi kara.
Oktoobar iyo Balaasa labadaa waddo inta u dhaxaysa ayuu biriishkan isku xidhayaa, waana biriish baahi weyn loo.
Waxaan leenahay madaxweyne, wixii lacag badan baa ururtay iminka, lacag badanna waad haysaa. Qolada bariguna saasubay galbeedu soo eegaysa. Waxa u horreeya ee khasnadda u furta ha noqoto biriijkan Burco. Markaa Burco way ku xusuusanaysaa. Waxa qofku qaate ee laga reebaana waxa ma taraan, waxa wax tara waxa raadka reeba ee danta guuda. Danta guud Burco waxay kugu xusuusan doontaa ama ku celi haddaad doonayso lagugu celin karaya biriijka haddii wixii aad ka qabato.
Cid kasta oo runtii hawshan ogeyd, cid kasta oo maqasha inay nagala qayb galaan, hadday yihiin qurba joogga gobolka Togdheer iyo hadday yihiin reer Somaliland. Waxaan runtii aan halkan baaq uga soo jeedaynaa oo aan rajaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, inuu qaybta ugu weyn isagu ee ka qaato runtii, maadaama baahi weyn loo qabo oo inta badan xaafadahan uu kala xidho ee togu, in mashruuca nagala qayb galo.
Biriijka waxtarkiisa iyo manaaficiisa Burco ma kala lehe, waa mid waliba ay u baahan tahay oo ay maxay dee ay u ahayso.
Burco waa taasoo waa mid waxayna ku horumartay waa iskaa wax u qabso iyo midnimo. Tii baynu maantana halkan kaga baaqaynaa.
Ugu mahad celina haddaan nahay odayaashii gobolka iyo waxgabarkii gobolka in golaha deegaanka ee maanta halkan maanta dhagax dhigaya.
Dadka kalena waxaynu ugu baaqaynaa ee shacabka reer Somaliland dibad iyo guda, sida odayaashu sheegeen, inay horumarka waddooyinka, caafimaadka, waxbarashooyinka, waxyaabaha waxa weeye daruuriga ah inay sadaqadooda fahmaan.
Waxaan idinka codsanayaa walaalayaal, awalba sadaqad jajaariya waynu qaban jirnay, waynu heelanayn. Maantana waxaan idinka codsanaynaa insha Allah bilmillaahi kariin inaad tan nagala qayb qaadataan, tii dahab haysa, tii xoolo haysa, tii adh haysa, tii lacag haysa.
Burco waxay caan ku tahay oo ay ku caan baxday oo gobollada kale kaga horraysay iskaa iskaa wuxu qabsada ayay caan ku tahay. Waxay qabsatay jaamacaddii, biriijkii weynaa ee Burco ee labaad. Waxay kaloo qabatay cusbitaalka Maandhaye, waxay qabatay waddooyin. Kanna waa biriijkii lixaad.
Xabiib Cige Xasan, Universal TV, magaalada Burco.
Ugu dambeyntiina dowladaha Ciraaq iyo Iiraan ayaa waxay ku heshiiyeen in la sameeyo aag ganacsiyo xor ah.
Si loo abuuro aag ganacsi oo bilaash ah oo xuduud la leh Iiraan iyo Ciraaq ayay si wada jir ah u shaaciyeen madaxweynayaasha dalalka Iiraan iyo Ciraaq. Madaxweynaha dalka Ciraaq ayaa waxa uu si rasmi ah u shaaciyey in isbeddel ganacsi oo aan xuduud lahayn ay ka hirgelinayaan labadaasi dal. Madaxweynaha dalka Ciraaq Master Saalix waxa uu ku dhawaaqay in wadankiisu uu ogolaanayo inuu abuuro aag ganacsi oo xuduud la leh wadanka Iiraan kadib markii uu la kulmay dhigiisa Iiraan Xasan Ruuxaani. Kulankaasi ayaa ka dhacay magaalada Tehraan. Shir jaraa'id ay si wada jir ah ugu qabteen magaalada Tehraan waxa ay sheegeen in ay horumar ballaaran ay gaarsiin doonaan labadaasi wadan, waxayna sheegeen madaxweynayaashaasi in loo baahan yahay bulshada kala duwan ee ganacsatada ku dhaqan dalalkaasi inay horumar ballaaran ka sameeyaan adeegyada ganacsi isweydaarsan doonaan wadamada Ciraaq iyo Iiraan. Daawadayaal, intaasi waxaa ku dhan warkii waad kala socoteen telefishinka Universal stuudiyaha magaalada tan Muqdisho. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Cabdinaasir ayaan leh. Intaynu ku kulmi doono warkan xiga, sidaas iyo nabadgelyo.